Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Agasna 21, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay koox halis badan oo ka shaqeyneysay arrimo markaasi Somaliland halis ku ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan kooxdan oo saacadihii ugu dambeeyey dooneysay inay Somaliland gudaheeda ka bixiso markaa waxyaabo qaali ah, iyagoo sidoo kale Somaliland usoo jiidi karaya amni darre aada weyn. Haddii waxaan eegi doonaa ciidamada ammaanka ee Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigay kooxdaasi ama shabakadaasi isku xidhan, iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo magaalada Burco oo tallaabooyin aada u waaweyn uu ka qaaday halkaasi, iyadoo shacabka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye mas-uuliyiin ka midaba ay afka furteen oo ay ka hadleen markaasi tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba qaar ka mid ah raggii aadka markaasi xisbiga Kulmiye u taageeri jiray ama markaasi uga mid ahaaba ama mas-uuliyiintiisa ugu sarreeyaba ku jiray ayaa sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu noqday madaxweynihii markaasi ugu waxqabadka badnaa dhanka marka la eego magaalada Burco oo uu ku sugan yahay haatan. Tallaabooyin la yaab leh ama markaasi lama filaan ayuuna qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saacadihii ugu dambeeyey. Iyo dhinaca kale, ra-isul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu dambeyn markaasi uu sheegay in damaciisa ku aadan badda ama Etoobiya inay hesho markaasi bad ama marinbiyood in ay tahay markaasi mid aanan soo bilaabanin xukunkiisa, oo ahayd guud ahaanba qorshe Etoobiya markaasi muddo dheerba yaalay xarunta madaxtooyada, islamarkaana dowladihii ka horreeyey ay isku dayeen. Abiy Axmed oo wareysi siiyey markaa telefishin wadankaasi laga leeyahay waxa uu ka hadlay arrimo fara badan. Waxuu sidoo kale soo qaaday wadamada dariska la ah ee Jabuuti iyo Somaliland iyo meelaha kale markaasi lamidka ah. Arrimo badan ayuuna markaas soo qaaday oo ku aadan guud ahaanba xilligan qaabka Etoobiya ku dooneysa inay ku hesho bad ama marinbiyood inay ku gaadho markaasi badda cas. Waxaan eegi doonaa haddaba Abiy Axmed miyuu ka tanaasulay damacaasi mise xaggee wax u marayaan? Waxaa wareysigaasi uu ku sheegay markaasi haatan iyo arrimaha uu doonaya markaasi inuu sameeyo ama ay qaado xukuumaddiisu. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrimaha Somaliland iyo weliba gaar ahaana dekedaha Somaliland ku yaala iyo isticmaalkooda, iyo hadda markaa mashaariicda ay dowladda Etoobiya maanka ku hayso ay dooneyso ama ay ka shaqeynaysa ay rabtay inay hirgeliso. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhanka magaalada Dhuusamareeb oo uu ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo saacadihii ugu dambe markaasi xero ciidan oo uu booqday Xasan Sheekh ayaan eegi doonaa oo ay arrimo markaasi kala duwan kasoo baxayaan. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa garsoore la sheegay in uu markaasi ahaa mid ka mid ah garsooradii ugu cadaaladda badnaa ama markaasi ugu wanaagsanaa ee caalamka soo maraa, dunidana aada u gelgelay. Markaasi geeridiisa ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa dadku aada isku weydiinayeen ninkan iyo waxyaabaha uu sameeyey iyo weliba xiriirka kala dhexeeyey, xiriirka gaarka ay kala dhexeeyey markaas Soomaalida. Ninkan ayaa aada la isku weydiinayay. Waxaan eegi doonaa haddaba ninkan garsooraha ah ee Mareykanka joogay, islamarkaana aan ahayn qof muslina, haddana dunida o dhan markaasi ay ka qayliday markaa dhimashadiisa ama geeridiisa saacadihii ugu dambeeyey inta badan caalamku uu ka hadlayey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Waxaa Somaliland ay gacanta ku dhigtay oo ay sheegeen markaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland inay qabteen koox halis badan oo ka shaqeyneysay markaasi dabargoynta qaar ka mid ah duurjoogta markaasi marla aragga ee Somaliland ku nool, iyo sidoo kale inay amni darro weyn Somaliland usoo jiidi karayaan kooxaha noocaasi oo kale ah ee wada markaasi arrimaha halista ah. Tirada guud ee markaasi dadka la qabtay ee lagu tilaa markaasi inay yihiin koox burcad ah oo dooneysay inay arrimahan ay markaasi dhaqaalo fara badan ka sameyso. Waxaana ay Somaliland sheegtay markaasi in ciidamada ammaanka ama saraakiisha amnigu ay qabteen 10 haramcad oo la doonayay in dibadda loo dhoofiyo. Tirada guud ee haramcadka ay dowladdu gacanta ku hayso ayaa wadartoodu waxay noqonaysaa 119 haramcad, sida uu BBC da u sheegay markaasi Cabdinaasir Xuseen Siciid oo ah agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka. Waxaana haramcadku ka mid yahay markaasi waxyaabaha caalamka ka dabar go-ay ee aadka markaasi loo doondoonaya hadda ee dunida markaasi qiimaha aadka u badan ka jarayo. Arrimahan marka xayawaankan la qaado markaasi ama guud ahaan laga saaro Somaliland, meelo kale ayaa la geynayaa. Waxaan loogayaa in wadamada qaaradda Africa intooda badan ay sanadkii ama guud ahaan ka sameeyaan dhaqaale aada u fara badan dadka usoo dalxiis tegaya ee keliya daawanaya xayawaanada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxa uu intaasi ku daray markaasi agaasimaha in 10-kan markaasi haramcad lagu qabtay degmada Salaxley oo ku taala meel xuduud ah Laba qof ayaa lagu qabtay markaasi, waxaana xogta ay markaasina siiyey ama guud ahaanba ay sheegayaan in gudaha Somaliland laga soo ururiyey dadkii waday markaasi hawshaasi ama ku howlanaa. Kiiskoodana waa la diyaariyey oo xeelaalinta ayaa markaasi loo gudbiyey, ayuu sheegay guud ahaan mas-uulkaasi, isagoo sharaxay heerarka kala duwan ee ay maraan duurjoogta sida sharci darrada ah looga dhoofiyo markaasi gudaha Somaliland. Ayuu sheegay Cabdinaasir inay jiraan rag dilaal ah oo markaasi usii gudbiya dad ajaanib ah, kuwaasi oo usii eebgeeya markaasi dalalka Carabta. Sacuudiga ayuu sheegay inay markaasi ka hadlaan, ka helaan markaasi ama guud ahaanba ay rabaan markaasi inay qaataan guud ahaanba waxyaabaha iyo arrimahan xayawaanka ku saabsan, iyadoo loogaya Sacuudiga in hadda uu doonayo in uu soo jiito markaasi wadamada caalamka intooda badan iyo dalxiisayaal. Isbedel weyn ayuuna sameeyey markaasi Maxamed bin Salmaan oo ah markaasi hadda hogaamiyaha isagu maamulaya wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana uu ogolaaday in waxyaabo badan markaasi oo hore mamnuuc uga ahaa dalkaasi in la sameeyo. Waxaana xoogga uu saaraya hadda dalxiiska iyo in wadankaasi la imaado oo loosoo dalxiis tago. Duniduna hadda waxyaabaha ugu badan ee xoogga ay saarto ama guud ahaanba ay dunidu usii guureyso waxaa kow ka ah dalxiiska iyo in laysku furo markaasi bulshooyinka dunidu ay guud ahaanba u imaadaan. Taas ayaa hadda la dareemayaa marka faa-iidada ay leedahay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo dhammaan markaasi dhaqaaqyada kala duwan inay keeni karayaan mar walba in horumarka iyo dhaqaaluhuba uu kor usii socdo. Marka Soomaalidana maxaa u diidaya markaasi in iyaguna waxooda ilaashadaan, islamarkaana loosoo dalxiis tago oo bulshada dunida markaas si fiicanna loo soo dhaweeyo, markaasi la qaabilo oo guud ahaanba sanadkii markaasi lacaga fara badan? Dowladda oo keliya maha cid lacagta ka sameyneysa, qof kasta oo muwaadina oo dalka jooga markaasi waa ay gaadhaysaa. Qofka dalxiisaha ee imaanaya guud ahaanba ama dadka markaasi imaanaya, dhaqaalaha ay bixinaya markaasi qof walba waa uu gaadhaya, oo kii maqaaxida haystay, kii markaasi meesha yarta haystay, kii hoteelka haystay, kii markaasi guud ahaanba kaxaynayay ee isagu tagsiga ama markaasi gaadiidka watay, wax cid walba markaasi waa meesheeda ugu tegeysaa, waana ay saameyneysaa. Waxaana inta badan caalamka hadda uu dareemay in dalxiiska iyo imaanshaha wadanku uu wax badan ka bedelayo nolosha dadka dalkaasi ku nool. Wadamo badan oo dunida ayaana ku xidhanba oo dhaqaalahooda koowaadba uu yahay markaasi dalxiiska. Dhinaca kale haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu wareysi siiyey markaasi qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee dalkaasi Etoobiya, waxaana uu ka hadlay damaca Etoobiya ee la xiriira inay bad ka hesho markaasi wadamada gobolka ama Geeska Afrika ama badda cas ay gaadho dowladda Etoobiya. Abiy waxa uu sheegay in damacani oo lagu colaadiyey, lagula dagaalay, islamarkaana ay dad badan isku seegeen inuusan ahayn mid isagu uu dah furay siday dadku u malaynayaan, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inuun isagu bilaabin arrinka la xidhiidha guud ahaanba in ay Etoobiya bad dooneyso ama ay dooneyso markaasi deked iyo marinbiyood, balse ma jiro markaasi madax ka horeysay oo sida hadda isagu ugu bareeray markaasi ugu bareeray banaanka lasoo istaagay oo sheegay inay Etoobiya bad u doonayaan oo aan isaga ahayn ma jiro. Balse isagu waxa wacad ku maray in inta uu joogo Etoobiya uu u keeni doono markaasi marinbiyood. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu safarkan soo bilaabay isaga laftiisu markii ama maalintii xilka uu qabtay, xitaa isagoon la heshiinin dowladda Eritrea, in Eritrea uu ka dhex arkay arrin la xiriira inay ka heli karayaanba wax ka weyn waxa ay ku dagaalamayaan. Waxay ku dagaalamayeen xuduudka labada dhinac u dhexeeya ee Badame, waxaana u arkay markaasi in haddii Badame uu ku wareejiyo in isagana uu ka heli karaya markaasi in lagu soo wareejiyo dekedaha waaweyn ee dalkaasi Eritrea sida Cosob oo kale, oo markaasi ay heli karayaan Etoobiya. Arrimahaas ayuu markaa istusay Abiy Axmed, waxaana ay hadda xoguhu tilmaamayaan sababaha uu u wareejiyey Badame waxay ahayd in uu halkaasi markaa ka helo oo dhinacaasi uu ka helo, balse asaga safarkii waa uu fahmay, waana uu guud ahaanba xilligan iska dheereeyay, dagaal ayuuna kula jiraaba. Abiy oo laga wareystay buugga uu qoray ee Government of Unity ayaa sheegay in su-aasha ugu badan ee la weydiiya ay tahay arrinta badda cas, ayna tahay mid muujinaysa sida ay muhiim u tahay xiriirka Etoobiya ay la leedahay dalalka dariskeeda ah. Etoobiya ayaa ku doodeysa inay waajib tahay inay hesho marin ay badda ka gasho, maadaama dadkeedu ay aada markaasi u kordhayaan. Waxaana hadalhaynta arrintan badda cas ay dibadda usoo baxday markaasi kadib markii bilowgii sanadkii 2024-kii ay Somaliland iyo Etoobiya wadagaleen heshiis isfaham oo la xidhiidha in Somaliland ay Etoobiya ka kareyso 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaheeda, taas beddelkeedana Etoobiya iyaduna ay noqoto dalka koowaad ee Afrika ku yaala ee aqoonsanaya Somaliland.
Haddaba waxaa Abiy Axmed markaasi meesha kama uusan saarin in weli ay markaas Etoobiya ku raad joogto damaceedaasi oo ay dooneyso in cid walba ay kala hadasho, cid walba markaasi ay ku qanciso, cid ay ku qancin karayso in arrinkaasi ay guud ahaanba wax kala qabato. Somaliland meesha kama uusan saarin, balse hadda xukuumadda joogtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uma jeeda arrimahaasi, mana dooneyso ayaa laleeyahay inay guud ahaanba ay arrimaha ka hadasho ama ay dhex gasho, iyadoo xitaa madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu iska diiday tegitaanka dalka Etoobiya, isagoo la tilmaamay inuusan ogolayn arrimaha Etoobiya xilligan dooneysa ama ay ka hadlayso oo ay kow ka yihiin heshiiskii dhex maray labada dhinac ee safgaradka ee Addis Ababa yaala. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta badan wadamada gobolka waa uu booqday iyo weliba wadamo ka baxsanba, balse ma uusan tegin Etoobiya ilaa iyo hadda. Arrimaha uusan u teginna waxaa lagu tilmaamay in Etoobiya waxyaabaha ay dooneyso ama Abiy Axmed uu rabo iyo waxyaabaha uu markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu arkaya markaasi inay kala duwan yihiin oo sidaasi ay u kala fogaadeen labada dhinac. Dhinaca kale, wararka ugu waaweyn ee dunida eena soo gaaraya waxaa ka mid ah garsoore caan ka ah markaasi wadanka Mareykanka ayaa geeriyooday saacadihii ugu dambeeyey. Garsoorahan ayaa aada markaasi dunida ay uga hadleysay, Soomaaliduna qeyb ayay ka noqotay markaasi dadkii ka hadlayay ee weliba ninkan ammaanayay. Markaasi ninkan oo 88 jir ahaa ayaa guud ahaanba geeriyooday. Garsoorahan caanka ee Mareykanka ahna xidiga baraha bulshada Frank Caprio ayaa markaasi geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay. In ka badan 40 sano ayuu kasoo shaqeeyey markaasi jasiiradda Rhode Island, wuxuuna caan ku ahaa markaasi naxariis iyo kaftan si uu u sameeya markaasi xukuno tixgelinaya duruufaha shakhsi ahaaneed ee dadka lagu soo oogay dacwadaha ee maxkamadda jooga. Dhimashadiisa kadib markii laga helay markaasi kansarka ganaca ah ayaa lagu shaaciyey akoonkiisa rasmiga ah ee Instagram-ka, halkaasoo lagu xasuusto soo dhaweyntiisii iyo weliba ammaantiisii aan markaasi gabashada lahayn ee ahayd in dadka markaasi loo wanaag falo. Garsoore Caprio ayaa kumanaan kiis markaasi kusoo qabtay magaaladiisa Providence, Rhode Island, ka hor inta markaasi uusan bilaabin xirfadda TV-ga ee si toosa markaasi uu u tabinayay. Haddaba fiideo TikTok lagu baahiyey oo uu kusoo bandhigay hawshiisa subaxnimo, markaasi cadaysashada ilkihiisa, saxeexa buuggiisa iyo weliba daawashada muuqaalada bandhigiisa ayaa waxaa markaasi daawacday in ka badan 5 milyan oo qof. Waraysi lala yeeshay sanadkii 2019-kii, garsoore Caprio wuxuu sheegay in muujintiisa qolka maxkamadda ay tahay mid uu ku muujinayo qeyb ka mid ah nolosha Rhode Island, taas oo ah markaasi mid aada u xiiso badan, waxayna ka turjumaysaa arrimaha isku midka ah ee ay dadka dalku ku noole markaasi ay ku wada kulmi karayaan. David Caprio wiilkiisa ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha jacaylka iyo sidoo kale taageerada u muujiyey ama u haya markaasi, wuxuuna dadka ku booriyey in ay si naxariis leh u faafiyaan xasuusta aabihii. Qoraal uu soo dhigay Instagram-ka oo ay ku xidhan yihiin 3.4 milyan oo taageerayaashiisa ayuu garsoore Caprio lagu xasuustaa ficilada naxariista leh uu sameeyey. Garsoore Frank Caprio iyo xiriirka haddaba kala dhexeeya Soomaalida ayaa aada laisku weydiinayay. Kasokow inay Soomaalidu ka mid ahayd dadka uu u qaaday dacwadooda, garsoore Frank Caprio waxa uu bartiisa YouTube-ka uu kusoo bandhigay qoys Soomaali ah oo garsoore Caprio ugu deeqay markaasi saddex geel oo ah markaasi hadiyad ahaan u siiyey sheekada dhex martay ee geela ku saabsanayd. Cumar Xasan oo jooga magaalada Muqdisho ayaa garsoore Frank hadiyad ahaan u siiyey saddex geel ah. Cumar ayaa sheegay: "Waxa aan rabaa inaan siiyo markaa garsoore Caprio saddex halaad oo geel ah, sababtoo ah waa nin naxariis badan oo leh wadno naxariis leh, taasina waa sababta aan ku jeclahay." Isagoo nool aya markaas siiyey. Garsoore Frank ayaa isagana laftiisa telefoonka la iska arko maqal iyo muuqaal ahaan ku wacay Cumar oo dhex jooga xerada geelisa, isagoo dhinaca fadhiya markaa aabihii Dr Cali. Garsoore Caprio ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay wada hadlaan oo ay wada xiriiraan, halka Cumar laftiisu markaasi uu sheegay inuu aada markaasi isaguna uu laftiisu ugu faraxsan yahay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.